Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Madal ilyartiis qabatay oo dhalin iyo waayeel maanta laysugu habarwacday ayaa waxa ay kasoo jeedisay Marwo Faatimo Siciid xusuustii wakhtigii uu joogay taliskii Afweyne ama butidii xilligaasi maantaliska ahayd ee uu muladuuxa ahayd, taliskaasoo ay ka sheekaysay waxyaabihii uu ka sameeyey magaalooyinka waaweyn 88 ka hor iyo xilligii 88kii lagu jirayba. Bal arrintaasi oo ay faahfaahinayso dhalinyaradan aan markaa culmowga ahaana ay bal uga warramayso. Daawasho wanaagsan, la soco Burji Media, subscribe-ka hayloomi, share garee oo asxaabtada gaarsii, comment hoosta noogu dhaaf, like waa muhiim, isma dhaaf.
Muuqaalkan halkan ku aragnay waxa weeye muuqaalkii ahaa 88kii iyo Hargeysa waxa ka dhacay, laakiin muuqaalka aanaydin weli garanayn waxa weeyaan inteennii Muqdisho joogtay wakhtigaa iyo ka laftarkoodu waxay ku sugnaayeen. Qof kasta oo loo yaqaanay ama loo gartay inuu reer waqooyi yahay ama Isaaq ka soo jeedo, guryahooda calaamad baa la saari jiray. Sidii Yuhuudda calaamadda loo saari jiray baa calaamadda loo saari jiray. Calaamadaasi waxay ahayd si ay askartu ku garato inaa habeenkaa loo soo dhaco. Habeenkaa marka loo soo dhaco, raggana waa la qaadan jiray, dumarkana wuxuu Ilaahay ka sabato saara mooyaane la qaadan jiray oo dooxyada lala tegi jiray. Waxa ina soo maray maaha wax yar, wax la ilaabi karana maaha. Problemka ugu weyni waxa weeyaan, sidaa horena loo sheegay, dhalinyarada maanta wakhtiga joogta daqaxaa may arkin, may arkin xumaanta, may arkin meyd, may arkin dad dhintay, may arkin dad laysku xidhxidho, may arkin dad la hatigaayo oo inta la soo jeediyo oo la soo taago la yidhaaho meydkoodii oo dhulka yaalla u mashxarad. Bal ka warrama, idinkaan idin weydiiyey, hooyo ilmaheedii la dilay, gabadh ninkeedii la dilay oo aanan la aasin oo meydkiisu dhulka yaalla oo la leeyahay ma ooyi kartid, ma ilmayn kartid, waaliba waa inaad u mashxaratid, waayo qurmis buu ahaa. Markaa bal ka warran hooyada iyo inanta walaalkeed lagu leeyahay maydkiisii ku dul mashxarad. Waa waxaayaha ay dad soo mareen, lagama sheekayn karaayo. Waxaan jecelahay, aynoo waktigu wuu yar yahay, laakiin waxaan jecelahay inaad in yar i dhegaysataan. Markii aan UN-ta u shaqaynayay, waxaa jirtay, waxaa lagu yidhi waxaad soo qortaan dadka nool ee soo arkay ama ay ku dhacday xaasuuqu. Ninka la yidhaaho Axmed Weyse Cadde, Mujaahid Weyse Cadde baan u tegey. Waxaa ku yidhi, miyaad garanaysaa qof nool oon waraysano? Haa buu yidhi. Waxaa la ii soo kaxeeyey nin magaciisii imaka waan ilowsanahay, laakiin ahaa dadkii la toogtay. Sheekadiisaan in yar doonayaa inaad dhegaysataan, qalbigiina u furtaan. Ninkaa waan helay, waan waraystay. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa askari weliba derajo leh, waan xanuunsanayay, cusbitaalka Hargeysaa jiifay. Waxaa soo maray cusbitaalkii askar. Askartii waxa ay af buuxa ugu yidhaaheen, intiina dhaawaca ah ee halkaa jiifa, imisa Isaaq ah? Hadda magacaasaana la isticmaalay, inta badan waa laga gabadaa oo magacaa waa laga gabadaa. Caawa kama gabanaayo, waan sheegayaa, hala dhegeysto, hala maqlo. Waxaa la yidhi, imisa intiina askar ah baa Isaaq ah? Wuxuu yidhi, waxaan moodaynay inaan lala qaadaayo, diyaarada lagu qaadayo, Xamar lala geynayo, lala soo daweynayo. Wuxuu yidhi, gacantaan taagay, aniga iyo aniga iyo aniga. Ninkaa anaa waraystay, labadaydaa dhegeed oo iintu buuxinayso baan ku dhegaystay oon qornay annaga iyo qolooyin UN ka timid. Wuxuu yidhi, markii lala qaaday baabuur qafalan baa lalagu riday. Baabuurkaa marka lalagu qaaday, waxaa la nageeyey qaybta 26.
Markaan daadegnay baa qol lana geliyey. Qolku waa mugdi, waa madow, indhaha far haddaan laga gelin waxba ma arkaysid. Ma garanayna inay cidi ku jirto iyo inay naga horayso. Wuxuu yidhi waanu galnay. Markaanu galnay ee indhaha iyagii la qabsatay mugdigii baan deetana aragnay mise saraakiil kale baa meesha jooga. Waa hebelow, maxaa dhacay? Maxaa lagu soo qabtay? De waxaan u malaynayaa waa layna kaxaynayaa. Wuxuu yidhi waa la yimaadaa, nin liisitaa yimaada, hebel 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 soo bax. Afar afar baa lanoo saaraa, shan shan baa loo saaraa, intaa la saaraa dib uma soo noqoto. Waanu yaabnay oo dadka xaggee la geynayaa? Markaanu islaamo la hadalnaa, hoos baa lanagu yidhaa aamus. Wuxuu yidhi markaygii bay soo gaadhay, waxaan sugaba markaygii bay soo gaadhay. Anigii afar nin oo kale baa lanaga soo saaray. Albaabka markaanu sidaa uga baxnay ee la xidhay baa la yidhi haddaba gacmaha ku taabta gidaarka. Wuxuu gidaarkii baan sidaa ugu taabanay. Wuxuu yidhi gacmaha xagga dambe soo mariya. Labadii gacmoodba xagga dambe la soo mariyay. Xadhig baa lanagu xidhay. Ninkii kale xadhiga lagu xidhay, kii ku xigay baa lagu xidhay. Shantayadiiba hal xadhig oo sidaa si aanu nahay xoolo saylad la geynaayay. Wuxuu yidhi salaankii baa lala soo saaray, 26aadkii baa lalaga soo kaxeeyey. Waxaa lala geeyey Maka Durdure. Maka Durdure waxaa jooga rag kale. Geed baa dabeetana lagu xidhay xadhigii. Xadhigii intayaduna sidaasaa loo wada taxanay. Dabeetana niman kaloo halkaa jooga la soo kaxeeyey. Gembiga Maka Durdure haddaad tagtaan, gembi buu leeyahay iskuulka dhinacan ka xiga. Gembigaasuu yidhi baa lana sax lana geeyey. Gembigaa wuu isoo tusay, labadayda indhood baan kusoo arkay. Wuxuu yidhi marka sidaa lanoo taxay, annagu waanu daawanaynaa, qoladii naga horreysay baa la taxay. Sidaan u leenahay waa meel waalanayeen, maxay doonayeen, maxay qabanayaan, baa halkan ay ka soo baxeen askar kale. Mid walba wuxuu sitaa baastooladiisii. Shantii nin ee xaggaas soo jeeday baa shan nin ku soo jeedsaday. Annagoo yaaban oo fajacsan oo amakaagsan unbaa la yidhi uun baastoolada soo saara. Waa la soo saara. Wuxuu yidhi intay sidaa ugu qabteen unbay mar kaliya sii wada daayeen nimankii. Halkii bay maydkoodii lama qaadin, laad intaa la qaaday baa jambigii lagaga tuuray. Waktigayadii bay soo gaadhay buu yidhi. Mid annagoo askariya ba haddana naxdinta nahaysa, naxdinta nahaysa, qaar bay sirjoogka kaagu lagaga tuuray. Waa neef baktiyoo kale ah. Waa lana qaaday, halkii baa lanagana lala taxay. Deetana kuwii oo kala soo baxay, baastooladii baa lalagu furay. Wuxuu yidhi show aniga naxdintii ubaan la suuxaye, way ii dhex martay oo garabkay iga dhacday, xagga kale iga martay. Wuxuu yidhi waxaan soo toosay aniga oo wax culusina isaaran yahay, wax qabow oo qoyanina ay igu da'ayso. Wuxuu yidhi waan fantay, waan socod, waan markaan xagga sare u soo baxay baan hoos u eegay meeshii aan ka soo baxay. Waxa qabow ee qoyan ee ka soo dhex baxay waa meydadkii dadkii la dilaayay, iyagoo xadkahoodii ku xidhan, anna weli xadhiggii igu xidhan yahay, oo aan dhinaca show kii kale igu xidhnaa aan jiidayo baan korkii u soo baxay. Wuxuu waa habeen, dayixii baa soo baxay. Deetana xadhiggii intaan iska furfuray oon dhiiggaygiina qabtay, si aana dhiigga aana loo soo raacin, baan cararayoo aan xaafadaydii tegay. Xaafadda markaan tegay baa lagu yidhi sidan kuma jaxayn karayno, waa lagaa daba imanayaaye, waa inaanu ku tallaabino. Ninkaas maanta wuu nool yahay. Sheekadaasna ma aha sheeke, waa wax xanuun badan. Raggeenna marka sidaa loo dilaayay.
Maxaynu samaysanay? Dadaalaha quruxda badan ee quruxda badan ee aynu ku faanaynu samaysanay. Hoolalkan aynu maanta aynu ku damaashaadayno baynu samaysanay. Jaamacadaha aad kolle ka soo wada baxdeen baynu samaysanay. Yaa yidhi Somaliland wax may samayn? Miyaanay kuu muuqan? Maanta haddaad suuqaa aad dhex martid ood wadda faraska aad martid, waxaad arkaysaa iyada oo daarba daari ka qurux badan tahay, oo mid waliba quraarad ay ka samaysan tahay, oo laydhku ka bilbilaayo. War waynu doondoonaynaa Hargeysoo silaaqdana, maantay silaadan tahay. Dadna waa kuwaasoo waa meyd. Maanta idinkuna wayna kaa qurux badan. Waddan walba oo adduunkan wuu soo maray, laakiin mid buu inaga fiican yahay: kama qashaafaan, kama baqaan, mana diidaan inay historygooda sheegaan. Ilmo walba waxaa laga soo ababiyaa dagaalkii adduunka koowaad iyo ka labaad, oo filima laga sameeyaa, oo iskuullada lagu dhigaa, oo jaamacadaha lagu dhigaa, oo nin walba garanayaa. Maxaa inaka inoo diiday inaynu historygeena aynu iskuullada ugu dhigno? Gobol walba wuxuu leeyahay history aanan la bedeli karayn, taariikh buu mid walba leeyahay. Haddaynu inaku SNM leenahay, de kama faanayo, waa ku faanaya. Laascaanood waxay leedahay Daraawiishtii iyo Sayidkii, de way ku faanayaan, xaq baana u leeyihiin inay ku faanaan. Anna waa la faanaya, waayo waxaynu ku wada fadhinaa oynu sami ku wadaagnaa dallaayada la yidhaaho Somaliland. Hadduu nin walba iyo gabadh walba ay isqiimeyn weydo, oy dadkeeda qiimeyn weydo, oy gobol walba qiimihiisa ay sheegi weydo, oy ku faani weydo, Somaliland keligeed ma taagnaan karayso. Waxaynu u baahan nahay sida ummadda kaleba ay u dhaqanto, ay waddankooda u faanto, inaynu nakuna aynu Somaliland u faanno. Siduu ninka yare Maraykanka ah uu laabta u garaaco, uu yidhaaho "I am a United States citizen", waa inaynu inakuna ku garaacno "I am a Somaliland citizen." Ninkii igu diidayana ha igu diida, kii igu jecelna ha igu jecelaado. Anigu I am not Soomaaliya, ma ihi, ma noqonayo, laygamana dhigi karo. Waxaan ahay gabadh Somalilandara ku dhimanaysa, ku taagan, kuna daadaysa, kuna faanaysa. Intii ila faanaysana ha ila faanto,